Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah qarax weyn oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, dhimashiya dhaawacba waa ay ka dhasheen. Madaxweynaha Soomaaliya oo Eritreya gaaray. Masar iyo Itoobiya xidhiirkoodii kala fogaansho ayaa soo kala dhex galay. Weligaa ma maqashay sawir qaade isagoo shaqada ku jira sawirkii uu qaaday uu sababay inuu isaga laftirkiisa nafta waayo? Abaaro laga soo sheegayo dhulka Soomaalida, gaar ahaan waqooyiga Wajeer iyo gobolka Daawa ee dowlad deegaanka. Waa hagaag, aan ku bilaabee qarax ismiidaamin ahaa oo gaari lagu soo xiray ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa la bartilmaameedsaday guri ay degganaayeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa hadda dhimashada laba askari oo ilaalo ah ayaa la soo warinayaa. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex iyo dad kale oo guriga ku jiray. Waxaa bad qaba oo wax dhib ah uusan soo gaarin Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo mas'uuliyiin kale oo guriga ku sugnaa markaasi uu qaraxa dhacayey. Gaarigan qaraxa lagu soo rakibay ayaa la sheegayaa in ilaalada guriga ay markiiba rasaas ku fureen, taasoo keentay inuusan gudaha u gelin gaariga qarxay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku noqday dalka Eritreya. Dhowr safar oo isxigxiga ayuu intii uu xilka joogay Eritreya ku tagay. Inkastoo dowladdu aysan si rasmi ah u shaacinin ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Asmara, haddana waxaa la og yahay in ciidamo kumannaan ah ay weli halkaasi tababar u joogaan, horeyna qaar ka mid ah loo keenay magaalada Muqdisho. Ciidanka Eritreya ay soo tababartay ee Muqdisho la keenay ayaan weli wax howlgal ah samaynin, inkastoo dowladdu dhowr jeer ay sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka noqon doonaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo ka dhacaya gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Eritreya ciidan cusub ay Soomaaliya u tababari doonto. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Dowladda Masar iyo Itoobiya xiriirkooda muddoba ma uusan fiicnayn. Waxaa la isku hayaa biyo xireenka ay dowladda Itoobiya sheegtay inay joojin doonto, taasoo Masarna caqabad xagga nolosha ah ku keenaysa. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa soo cusboonaysiiyey baaqiisii ahaa in Itoobiya ay heshiiska la gaadho muranka biyo xidheenka webiga Niil. Al Siisi oo shalay kula kulmay Qaahira ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa sheegay in loo baahan yahay in heshiis sharci ah laga gaaro muranka biyo xireenka webiga Niil, isagoo carabka ku adkeeyey in Masar ay tahay dalka ugu qalalan adduunka, taasoo ayna u dulqaadan doonin xaalad kasta oo biyo yaraan ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Saamix Shukri ayaa ugu baaqay in Itoobiya ay muujiso mas-uuliyad, joojisana buuxinta biyo xidheenka, isagoo carabka ku adkeeyey in Masar ay difaacan doonto danaheeda. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda dalka Itoobiya Meles Ilmi ayaa ugu baaqay Qaahira in ay joojiso u gudbinta malafka biyo xidheenka Golaha Ammaanka iyo Jaamacadda Carabta. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inay tahay in lagu xalliyo muranka biyo xidheenka gudaha Afrika, maadaama buu yidhi webiga Niil uu ku yaallo Afrika. Afhayeenka oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya ay doonaysa in mashruucan ay uga faa'iidaysato koronto la'aanta, kaasoo uu sheegay in 65 milyan oo Itoobiyaan ay ku nool yihiin mugdi iyo koronto la'aan. Tan iyo 2011-kii markii ay bilowday dowladda Itoobiya dhisidda biyo xireenkan ayaa labada dal waxay isku dayeen inay xalliyaan khilaafkooda, balse dhammaan waxaa fashil kusoo dhammaaday wadaxaajoodyadii ay galeen.
Waa hagaag, warbixin cajiib ah oo ku saabsan sawir qaade weriye ahaa oo sawir uu qaaday dhibaato keenay ayaa noo soo socota, balse haatan abaaraha dhulka Soomaalida aan aadno. Gobolka Daawa oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudna la leh dalka Kenya, ayaa abaaro xooggan laga soo sheegayaa. Xoolihii ayaa la'anaya, gaar ahaan xoolaha nugulka ee lo'da iyo ariga. Waxaa jira kumanaan qoys oo dhanka Kenya soo galay, inkastoo Kenya laftirkeeda, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari, abaaro xooggan ay ka jiraan. Meelaha ugu daran gobolka waqooyiga bari ee Kenya waxaa ka mid ah waqooyiga Wajeer, oo xoolo dhaqatadii gebi ahaanba inta badan ay ka hayaameen, ayna xoolahooda la raadsadeen meeshii ay biyo iyo baadba ka heli lahaayeen.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Dhegaysta, weligaa ma maqashay weriye sawirkii uu qaaday uu dhib keenay oo xitaa isaga laftirkiisa ku waayey markii u dambaysay? Sheekadaas yaan idinka diline, Yaasiin Barqad lahaynoo faahfaahiyo.
Hal sawir oo uu qaaday un oo keliya ayaa naftiisoo dhan galaaftay. Kevin Carter wuxuu ahaa sawirqaade u dhashay dalka South Africa. Xilligii dhallinyarinimadiisii waxa uu ku soo barbaaray nidaamkii caddaanka ahaa ee ku dhisnaa midabta koorka iyo cunsuriyadda, kaasoo lagula kici jiray dadka madowga ah ee ka soo jeeda dalkaas. Halkaa ayuu ka bilaabay Carter sawirqaadista iyo tabinta dhacdooyinka maalinlaha ah ee midabta koorka ah ee lagula kici jiray dadka madowga ah. 1993dii waxa uu safar shaqo u aaday Koonfurta Suudaan oo xilligaa ka tirsanaa dalka Jamhuuriyadda Suudaan, si uu sawirro uga soo qaada abaaro ba'an oo xilligaa ku dhuftay dalkaas. Waxa uu qaaday sawir gabar yar oo gurguuranaysa gaajo awgeed kicila, naftuna ku daba yar tahay, halka gorgor meesha taaganna uu sugayey inta gabadhu naf baxayso si uu u feento ama u cuno hilibkeeda. Sawirkii waxaa lagu baahiyey majalladda New York Times, wuxuuna ku guulaystay sawirka ugu saameynta badan sanadkaas. Kevin Carterna waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sawirqaadihii ugu fiicnaa sanadkaas. Laakiin waxaa su'aalo badan laga keenay sawirkii gabadha yareed, in gorgorkii uu cunay, inay dhimatay iyo in Kevin Carter ruuxiisa uu badbaadiyey. Kevin Carter oo su'aalahaasoo dhan wax jawaaba u waayey ayaa 3 bilood un kadib markuu abaalmarinta qaatay isdilay. Waraaq uu qoray ayaa waxa uu ku sheegay sidan: "Waxay hortaagan xusuusyo xanuun badan, haween, carruur iyo dad tabar daran oo gaajo u dhammaanaya. Xusuusyahaas xanuunka badan ayaana ka hurdi karin, sidaas darteed ayaan isku dilay." Waxaa la sheegay sababta ku kaliftay Kevin Carter inuu isdilo inay ahayd dembi uu ka galay gabadhii yareed, taasoo inta uu sawir ka qaatay isaga tegay, wax caawinaadana uu u fidinin. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay inuu ahaa danayste shaqadiisa oo keliya ay u caddahay oo aana lahayn wax jixinjix iyo naxariis bini'aadannimo.
Mahadsanid, Yaasiin. Daqiiqadihii wararka ee duhurnimo waa naga intaa. Ballankeennu waa caawa fiidnimada 8da markay tahay. Inta ka horraysa, nabadgelyo.